Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gelinkii dambe ee maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa ugu horreyn ka warbixiyey waxyaabaha keenay in dhowr jeer oo isxiga uu dibudhac ku yimaado shirka lagu soo xulayay ergadii ansixin lahayd dastuurka qabyo-qoraalka ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu tafaasiil ka bixiyey rajadiisa ku aadan in 20-ka bisha Agost ee soo socota laga bixi karo xilliga ku-meelgaarnimada.
Waxyaabaha dib u dhigayay cillado kale maaha, waa cillado farsamo. Waxaan aaminsannahay hadda inay gebagaboobeen, kaliya in waqti rasmiya la sheego. Hadda aan rajeynayno 25-ka inuu noqon doono, 25-ka shirweynuhu inuu bilowdo, usbuucna lagu soo gebagabay ansixinta dastuurka, usbuuca ka dambeeyana xulidda baarlamaanku ay kusoo dhammaato, wixii ka dambeeyana la galo doorashooyinkii guddoomiyaha baarlamaanka, kadibna madaxweyne. Muhiimaddu annaga hadda waxaan saaraynaa wakti ma saarayna, waxaan saaraynaa shirweynihii ansixinta dastuurka inuu dhaco, baarlamaankana lasoo xulo 20-ka August ka hor. Federaalka nooca uu noqon doono waxaa looga doodi doonaa baarlamaanka, waxaa looga doodi doonaa dastuurkan. Wuxuu dastuur rasmiga noqon doonaa marka shacabka ay waafaqaan. Marka waxaan aaminsanahay 4ta sano soo socota ama 3da sano ugu soo horeysaba inay fursad siin doonto shacabka Soomaaliyeed habka ay rabaan, federaalka ay rabaan iyo wax ka duwan haddii ay rabaan.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ayaa mar kale ka hadlay sida uu u arko warbixinta magaciisa lagu xusay ay soo saartay kooxda Qaramada Midoobay ee la socodka arrimaha Soomaaliya loo yaqaano Monitoring Group iyo eedeynta loo soo jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda ku-meel gaarka ee ku saabsan lunsashada dhinaca dhaqaalaha.
Midda ugu horeysa, magacaygu maadaama aan madaxweynaha, cid walba waa soo qaadi doontaa. Marka muhiimaddu waxay tahay waxa lagu soo qaaday masaxa mase waa khalad. Taas waa tan koowaad. Midda labaad waxay tahay annaga lacagtana soo gasho toos waxaan ugu wareejinaa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda maaliyaddana waxay u gudbisaa bangiga, sidaasaana lagu maamulaa. Waxaan rabaana inaan ku daro shaqada la qabtay iyo lacagaha loo baahnaa, yacni daymo fara badanna la galo oo dadka Soomaaliyed laga qaaday oo taagan. Marka nimanka riboorka sameeya, aniga waxaan aaminsanahay in ay xan iyo kutirikuteen ay aruuriyeen aysan u daadegin waxa dhabta ah. Annaga waxaa nimada dal institutionadiisa ay burbursan yihiin. Waxa koowaad aan ku dadaalna waxay institutionadii inay dhismaan. Maxaa ugu horreeya? Institutionada maaliyadda, dekedda ama hay-adaha maaliyadda. Markii aan imaanaynay, canshuuraha meesha lagu qaado ayaa lacagta lagu bixi jiray. Koo waxaan soo rognay inaan dhahno lacag lagu bixi kara meeshaas ma jiraan, hala keeno, maadaama bangiga uusan shaqaynaynin, xawaaladihii hala keeno, lacagta xawaalada hala geeyo. Kadibna waxaan ka shaqaynay bangiga in la furo, waxaan ka shaqaynay Price Waterhouse mataqaana in lala heshiiyo, heshiis lala galo. Kadibna waxaan kor u qaadnay capacitygii hay-adihii dakhli ururinta iyo bixinta oo maanta soo gaara meel aad iyo aad u weyn. Marka waxaan aaminsanahay shaqo aad iyo aad u weyn inaan qabanay. Dal burbursan oo sidaana in shaqo noocaasa laga qabto aad iyo aad ay u adag tahay. Laakiin laba arrinaa dhacaysa. Mid waa dad aan fahamsanayn dabeecadda annaga aan ku shaqaynayna iyo culayska faraha badan iyo burburka jira. Midna waa dad waxqabadka uu dhibaayo oo in Soomaaliya dhibaatada ay ka baxda ay dhibaayaan.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ayaa ugu dambeyntii waxa uu tilmaamay sida uu ugu hanweyn yahay inuu ku guuleysto doorashada madaxtinimada dalka ee lagu wado in dhowaan la qabto, isagoo sidoo kalena muujiyey waxyaabaha iyagu sheegeen ee uu isleeyahay way qaban kartaa dowladda cusub ee soo socota.
Waxa ugu horreeya aan isleeyahay hala sameeyo waa dhamaystirka howlaha socda ee amniga iyo dib u dhiska dalka, xoojinta institutionada hadda aan ku wadno dhismaha. Ama arrinta ku saabsan khilaafaadka dowladda soo dhex galayay, system kastoo jilacsan oo bilow ah waa iska dabiici inay iska qabsadaan, laakiin mar alla markuu systemku xoogaysto waxaa imaanaysa in waxyaabahaas laga gudbo. Marka waxa ugu weyn oo aan rajaynaya waxay yahay dowladda soo socota inay noqoto dowlad sharci iyo dowlad kala dambeyn oo dhammaystirto howlihii lagu guulaystay marxaladii la dhaafay. Arrinta ku saabsan rajada aan ka qabo inaan ku guulaysto aad iyo aad ay u weyn tahay, waxaana rajaynaya inaan ku guulaysto. Waxaan u tartamayana waxay tahay hawshii lasoo qabtay ee weyneed inaan la kala daadin oo ay gaarto meesha loogu talagalay.
Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.